الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في قول رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل الطعام وعند الفراغ منه. Waxaynu ku jirnay baabkaas ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray cuntada ka hor iyo markuu cuntada dhamay ka bacdi. Xadiiska 183aad baynu ku jirnay. Can Cumar bni Abi Salama annahu dakhala calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama wa cindahu dacaamun, faqaala: udnu ya bunay, fasami illaha tacaala, wakul biyamiinik, wakul mima yaliik. Xadiiska uu nabiga calayh isalaatu wasalaam Cumar ibn Abi Salama uu nabiga calayhi salaatu wasalaam kula hadlayay. Cumar inankaa yar, inan yar buu ahaa. Dakhala calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu usoo galay, wa cindahu dacaamun, nabigana markaas agtiisa cunta oolayd. Faqaala, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: udnu yaa bunay, wiilkaygiiyo soo dhawow. Marka yaa bunay nabigu ma dhalin, lakin waa iska erey isticmaalaan weeye carabta, yani ilmaha yar yidhahdaan wiilkaygiiyow soo dhawow. Fasami illaaha tacaala, ilaahay subxaanahu wa tacaala magacow oo bismillah dheh. Wa kul biyamiinik, midigtaadana ku cun. Wa kul mima yaliik, meesha ku xigtana wixii ku xigana cun, wax ka cun. Xadiiska markaa nabigu wiilkaas Cumar la yidhaahdo ibn Abi Salama buu kula hadlayay. Waxaan tilmaanay xadiiska, waxaan umalnay markaynu akrinay waqtigii afurka la gaaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilka waxa uu ku yiri: soo dhawow, ilaahayna magacow. Marka qofka tababar weeyaan la siinayo cunuga, nabiga calayhi salaatu wasalaam siinayo qaabka cuntada loo cuno. Gacantaada midigtaa ku cun, meesha ku xigtana ku cun. Sababta in gacantu wareegtoho marba meel la tago ma aha.
Kana sugtay. Kana sugtay. Kana sugtay.
Kee joogta?
Kana sugtay. Kana sugtay. Halkanaad ku joojisay wiilka.
Xadiiska maraysa 150 bay maraysa, waxa weeye waxay sheekh waxa waan ka soconay.
150 kaasaad joogtay.
Intaas maaragtay, soo maaragtay xadiiskaas intaas kana dhamaysan.
Kana ma
Inta kaasaan dhamayna sheekh. Allah yubaarik fiik Sheekh Saciid, khayr Allah kusiiyo. Mar waa naga horey, mar waa naga dambeeya, maanta waa dameeyaha. Marka carruurta yararka iyo in lasaa loo tababaro, la yihahdo meesha cuntada ku xigta ka cun. Waxaan kaloo tilmaamay Sheekh Waliid khayrlaasi markuu kitaabkan akrinayay wuxuu yidhi culimadu waxay yidhahdaa bisika in la jahro waa fiican si loo maqashiyo qofka kale oo qofka kale ugu baraarugo dhinacaaga fadhiyo cuntada cunaya. Bisinkana waxaynu waxaa qabsanaya waa isku mid gabadha junubka, gabadha yani haydka qabta iyo qofka jinaabada qaba, qof walba bismillah buu oranaya, wax u diidaya ma jiraan. Xadiiska ku xiga, can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal: kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida faraqa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama idaa faraqa min dacaamihi, nabigu wuxuu ahaa markuu cuntadiisa ka faaruqo, qaala wuxuu ohan jiray: alxamdu lilahi aladii accamanaa wasaqaana wajacalanaa muslimiin. Nabiga markuu cuntada dhameeyo wuxuu ohan jiray: alxamdu lilahi aladii accamanaa wasaqaana wajacalanaa min almuslimiin. Intaas ohan jiray. Waa mahadnaq weeyaan Ilahay subxaanahu wa tacala cuntada ku siiyey ee u mahadnaqaysa. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa faraqa min tacaamihi, cuntadiisa markuu ka faaruqo nabiga calayh isalaatu wasalaam, qaala wuxuu ohan jiray: alxamdu lilah, ilahay baa mahad iska leh, alladii allihii accamanaa na quudiyey oo cuntadana siiyey, wasaqaana na waraabiyey, wa jacalanaa muslimiin, nagana dhigay muslimiin, kuwa alla u hogaansan subxaanahu wa tacala. Marka waa jaanis weeyaan, qofku waxaa la doonaya mar walba inuu maarata ilahay u mahadnaqo nicmooyinka waaweyn. Waxaa ka mid a Ilahay subxaanahu wa tacala inuu muslim kaa dhigay, nimco weyn weeyaan. Haddii cuntadii iyo cabitaan iyo noloshii lagu darana, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ilahay mahadis wey. Markaas nabiga calayh isalaatu wasalaam oran jiray. Xadiiska ku xiga, xadiiska 170 iyo 185aad, can Abi Umama qaal, Umamat Albahiliy Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa ruficat, marka la kor qaado, laga qaado meeshii ay taallay, almaa'idatu bayna yadayhi, idaa ruficat, marka la kor qaado, almaa'idatu, weelka wax lagu cunaayey, min bayna yadayhi, hortiisa laga qaado, yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray: alxamdu lilahi xamdan kaiira tayiba mubaarakan fiih gayra muudacin walaa mustagni canhu rabbana. Intaasu nabiga alayh salatu wasalam akhrin jiray. Marka waa tii hore oo kale wey nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray, waana xadiis saxiixa weeyaan, si imaam Bukhaari uu soo saarayo. Nabiga marka hortiisa laga qaado cuntada wixii lagu cunayey ama cuntada baa laga qaaday nabiga alay slat slam, oo waxa weeye way dhamaysteen cuntadii cunayeen, oo nabigu wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi, ilaahay ba mahad iskale, xamdan mahadoo, kathiiran tiro badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan fiih, la barakeeyey. Markaasa waxaa la wuxuu ku dar nabigu wuxuu leeyahay: gayra muudacin, mid laga tegay ilahay aanu ahayn, yani hayra matruuk, mid laga tegaayo alla uusan ahayn, walaa mustaqnin canhu, mid laga maarmayana alla aanu ahayn, rabbana ya rabbana, rabbigayo. Ilaahayga mahad iska lahaa, ilaahaas oon marna laga tegaynin, marna laga maarmaynin ayaa mahad iska leh. Marka in akhrido weeyaan: alxamdu lilahi xamdan kathiira tayiba mubaarakan fiih gayra muudacin. Qeybna waxaa keenaya muwadacin buu inii qoraya, qaybna waxay leeyihiin gayra muudacin. Anuu marka Sheekh Waliid markuu akrinaya gayra muudacin baan ka xarakiyey. Walaa mustagni canhu, inta daba mustagni canhu waxa laga wada midaan laga maarmo ahayn Alla subxana wa tacala, wax ka maarmi kara Alla subxaana wa tacala ma jira, bal inagoo dhan ba u baahan rabbana. Xadiiska 186aad, can Caaishata qaalat, Caaisha radi allahu tacala canha waxay tihi: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, ya'kulu aطacaama fi sittati min asxaabihi, fajaءa acraabiyun faakalahu biluqmatayni, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: low samaa lakafaakum. Kaana nabiyu sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ya'kulu, mid la cunaayay, aطcaama, cunto, fii sittati min asxaabihi, lix asxaabtiisa ka mida buu nebigu cunto la cunaayey. Fa jaءa acraabiyun, mid reer baadiye ah baa soo galay, faakalahu biluqmatayni, laba luqmadood, laba goor qaadasho buu wax ka cunay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalam marka wuxuu yidhi: low samaa, hadduu magacaabi lahaa oo bismillah odhan lahaa markuu cuntada cunaayey, lakafaakum, kulligii waa ka filnaan lahayd. Laakiin ninkaanaa soo galay, bisika maanu qaban, meesha barakadii baa ka baxaysa. Marka cuntada haddaan bisika loo qaban, barakadii baa ka baxaysa meesha. Marka bismillah baa la oranaya, bismi illahi raxmaan raxiim waxba maaha, bismillah inaad tirahdo wey. Can Anas bni Malikin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha la yardaa can alcabdi an ya'kula alaklata fayaxmaduhu calayha aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. In Allaha, alla subxaanahu wa tacala, yardaa, alla raali buu ka noqdaa, can alcabdi, qofkii raali buu ka noqonaya, an ya'kula, qofku inuu cuno, alaklata, ismu mara baa la yihahdaa, yani fanniga sarfi marka laga hadlayo, qofku markuu hal mar wax cuno, fayaxmadahu allahu calayha, alla ku mahadiyo, yani hal wajbo, quraac maalan wajbaa la yihahda, qadow wajba weeyaan, hal mar cunto lagu keenay qofku markuu cuno hadduu Ilaahay ku mahadiyo, aw yashraba sharbata, ama cabitaan hal mar uu cabaho, fayaxmadahu calayha, alla subxaanahu wa tacala ku mahadiyo. Qofku hadduu alla ku mahadiyo cunto intii loo keeno uu cuno, alla ku mahadiyo kabacdi, ama cabitaan uu cabay bu alla ku mahadiyey, Ilahay raalli buu ka noqonaya qofkaas. Marka markaa cunto cuntaba alxamdu lilah, yani markaa cabitaan cabtaba alxamdu lilah, marka hore cabaysna bismi illaah, barakay ku keenaysa. Barakaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka noloshiisa u fiican weeyaan, ama caafimaadba. Qofka hadduusan mar walbana bisinka ka tegin, mar walba alxamdulilah la yihahdo, waxaan qabaa inuu qofkaas xataa inuusan xanuun ku dhacayn, sababto baraka meesha ka jirta weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kaga dayanaysa. Baabu maa jaa fi qadaxi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Maa jaa xadiistii ku timi baab u yahay fii qadaxi rasuuli llahi sal alay wasalam, nabiga qadaxiisa. Qadax waxa la yaha weelka caanaha lagu cabo, koombadii ama galaaskii ama joogii ama jeeg ba qayb u yaqaana, gobolada qayb looga yaqaana. Weelka nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ku cabi jiray qadax baa la yihahdaa, qadaxa. Marka su ahaan jiray buu halkan laba xadiis ku tilmaamaya. Xadiiska 188aad oo baabka u horeeya, can Thaabit qaal akhraja ilayna Anas bnu Malik, akhraja wuu noo soo saaray, ilayna Wuu noo soo saaray xagganaga Anas bnu Malikin, Anas bni Malik baa wuxuu noo soo saaray qadaxa khashabin, yacni weelka wax lagu cabaho khashab laga sameeyey. Khashabku waa qori baa laga sameeyey, sida inaga xeeradan oo kale looga sameyn jiray, reer baadiyo kale uga sameyn jireen, qori uga sameyn jireen.
Inagoo kalax baan dhahnaa, waa jira.
Kalax miyaa la yihahdaa? Waa sax weeyaan. Marka laga sameeya kalaxu, marka laga sameeyo miyaa qoriga?
Qoriga la qoray ha oo weela oo meel la qabsaday.
Wakaas Wakaas.
Kalax.
Waa sax weeyaan. Akhraja ilayna Anas bnu Malikin, Anas bnu Malik baa wuxuu noo soo saaray qadaxa khashabin, kalax buu noo soo saaray oo laga sameeyey maxay? Qori laga sameeyey, khaliidan adag, mudababan la toltolay oo lagu toltolay bixadiidin, bir baa lagu tolay. Intuu kala jabay ba waxaa lagu toltolay maxay? Ina waa naqaanaa siligeesa u dhexgelinaa lagu toli jiray.
Macdan iyo silig.
Ya.
Macdan iyo silig baa.
Macdanka iyo siligaa lagu toli jiray, sax. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaamna weelkaasaa loo soo saaray intuu jabay la toltolay oo weliba bixadiidin, bir baa lagu tolay. Fa qaala yaa Thaabit, Anas baa marka wuxuu yidhi: yaa Thaabit, Thaabidow, hada qadaxu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, haadaa kaasi qadaxu rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay weelkiisa weeye, kalaxiisa weeyaan. Ile inagu meesha qadax kalax ka keena waa qadaxaasana malaya la soo qaatay, qaafkii bay kaaf akrinay maarata. Marka weelka nabiga saas waa canaha ku cabi jiray, saa u kakaban oo birahaas lagu tolay buu ahaa intuu kala jabay. Innagana maanta hadduu mid naga jaba iska dhaaf, hadduu markuu diismo baa la tuuraya, mid kale lasoo qaadaya. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam saas uu kakabay marka weelkiisa. Xadiiska ku xiga, Xumayd wa Thaabit can Anas bni Malikin qaal: laqad saqaytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama bihada alqadaxi asharaaba kulahu, alma'a walnabida walcasala wallaban. Anas baa marka wuxuu yidhi: laqad saqaytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan ku waraabiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam bihada alqadaxi, weelkan isaga ah, asharaaba kulahu, cabitaankiisa dhammaantiis nabiga calayhi salaatu wasalaam weelkan baan ku siin jiray, ku waraabin jiray. Almaaa, biyaha, walnabiida, nabiidu waxa weeyaan cinabka oo la Qasa weeyaan, waalcasala, malabkii, wallabana, caanihii. Sharaabka nabigu cabaayo o dhan weelkaan ku siin jiray. Marka weel u gaara buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cabitaankiisa. Marka Anas baa usoo saaray Thaabit iyo Xumayd oo taabiciintii ahaa. Marka xadiistan waxay ku tuseen nabiga calayhi salaatu wasalaam sida weelkiisu ahaa. Labadaas xadiis buu shiiku Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala ku sheegay baabkan kaga hadlayo qadaxa nabiga calayhi salatu wasalam ama kalaxii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaynu luqadda Soomaaliga u akrino. Baabka ku xiga, maa jaa fi sifati faakihati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Intana waa xadiista ku timi fi sifati faakihati rasuuli llahi sal alay wasalam, rasuulka faakihadiisii sida u ekaan jirtay, qaabkeedii. Wuxuu nabigu waxyaalaha faakihada loo yaqaano waa khudrawaadka wa inagu dhaqano weeyaan, ama furudka iyo wix lamid ah, ha macmacaanka iyo la raacsiiya cuntada. Qaala yani Cabdullahi bn Jacfar qaal: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ya'kulu lghithaa'a, nabigu khithaaga mid cuna buu ahaa, birutabi, wuxuu ku cuni jiray rutab. Rutab waa taqaan, marka timir nooc kamida weeyaan rutab la yihahda. Khithaagana waxaa la yihahdaa, sheikhu markuu akrinaya wuxuu yihi ismun ismu jinsi weeye lima yaquluhu nnaasu khiyaar. Hadduu khiyaarka loo yaqaan, inagu kumbarka soo ma taqaanin? Kumbarka wax loo yaqaano baa saa u dhuuban oo adag, dhuuban saa loo gogo indhaha saasaad maarata. Marka meelaha masaajida la sameynaya indhaha maxaa la dhahaa? Cucumber. Somali maxuu naqaanaa? Ya mooska u egyahay oo cagaarka ah oo yar adag, cucumber baa la yihahdaa Soomaaliga. Yani Carabta kule khiyaar bay yihahdaan, qajaar bay nagu naqaanaa. Waka inaga saas ahaa, inagu qajaar bay saas soo maa, saas magaca isticmaalna. Marka qithaagu waa qajaarkaas weeye. Nabigu alayhi salatu birutab ku cunay, rutab buu ku cunay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Xadiiska ku xiga marka waxaa leeyahay markaas badiqa weeye ana nabiya sala allahu xadiiska can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu kaana wuxuu ahaa yaakulu mid cuna albatiikha, geedka batiikha loo yaqaano, birutab ku cuni jiray.
Badiikhuna waa qaraha oo kale weeyaan, geedka qaraha loo yaqaano.
Batiiq waaba jiraa, gooniyaa loo gadaa.
Ya.
Waa la gadaa, gooniyaa loo gadaa. Iyo qaraha laba nooc ay kala yihiin.
Badiikha iyo qaruhu ma laba kala yihiin?
Labay kala yihiin, haa.
Isku mid maaha.
Haye.
Kan waa gaduudan yahay, kana waa cagaaran yahay.
Batiiq waa bahal macaan weeye oo khafiifa oo wuxuu leeyahay miro yaryar.
Ha, laakiin waxay isku reer yihiin qaraha, macnaha isku nooc yihiin.
Haa, laakiin isku
Waka badiikh ya nooc furut ka mid yaha badiikh.
Fruto waay, isla fruto.
Marka qaruhu soo egyahay. Waxaa la yidhi badiikha, waxaa la yidhi culimadu waxay leeyihin inahu qabla aطacaami yaqsilu lbatna gaslan wa yadhabu biddaa'i aslan. Cuntada ka hor haddaa cunto, calooshu dhaqaya.
Batiiqu.
Ha, badiikha waxaa loo yaqaano, cuntada ka hor haddaa cunto, calooshuu dhaqayaa, wuxuuna tegayaa, la tegayaa wixii xanuuna caloosha jiray, asal ahaan waa baabi'inaya. Marka waa ka badiikhaasaa la ogaa. Ibnu Qayimna wuxuu leeyahay wayanbaqii akluhu qabla acaami, cuntada ka hor la cunaa fiican. Xadiiska ku xiga: xadathanii Xumaydun qaala Wahbun wa kana sadiiqan lahu can Anas bni Malikin. Xadiiska waxaa laga warinaya Anas bni Malik, saxaabigaas: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan arkay, yajmacu, isagoo kulminayo, meel isugu keenay, bayna alkhirbizi warudab, khirbis iyo rudab. Khirbisna badiiqa weeyaan, isagoo nooc yararka wey batiiqa aanu sheegayna nooc ka mida weeyaan, iyo rudabkiibuu nabigu meel isugu keenay, weel isugu keenay, yani halkaas ka cunaya, isku daray. Marka adoo matalan hadda adigoo mataqaanaa strawberrygii iyo grapekii iyo waxaa taasu keentay weelku wada gashay, wada yani wada saar sidoo kale weeyaan. Xadiiska ku xigana waa kii oo kale weeyaan. Can Caaisha radi allahu tacala canha ana nabiya sal alay wasalam akala bitiikha birutab. Nabiga calayh isalaatu wasalaam bitiikh oo ba'da la hoos dhigo weeyaan carabigaanta, inagu badiikh bayna ba'da kor dhignaa. Akala albitiikha, bitiikhii buu cunay, birutabi, rutab buu ku cunay. Marka intaa marka waxayna tuseen xadiistani nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu cuni jiray bitiikha waxa loo yaqaano, inagu badiikha u naqaan, iyo qithaaga oo khiyaarka loo yaqaan ama khijaarka inagu naqaano, Maraykankuna maarata ama Ingiliishka loo yaqaan cucumberska loo yaqaan, iyo rudabtaas. Khirbis marka waxa la waa nooc yarar waaye, waa bitiikha oo yarar weeyaan. Xadiiska 194aad oo ka hadlaya nabiga calayh isalaatu wasalaam waxyaalihii fawaakihda uu cuni jiray. Can Abi Hurayrata qaal: kaana annaasu, waxay dadku ahaayeen, idaa ra'w, markay arkaan, awala thamari, miraha kan u horeeya soo baxa markay arkaan, jaa-uu bihi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba ula imaan jireen. Dadka beeralayda ahi marka u horeyso ay miruhu soo baxaan, miraha u horeeya oo markay soo baxaan waa soo goyn jireen, nabiga u keeni jireen. Matalan ninku geed timireed buu leeyahay ama geed cinab buu leeyahay, kaba soo qaad, miraha u horeeya markay soo baxaan waa soo goonaya, nabigu u keeni jiray sal alla alayh wasalam. Fa idaa akhadahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka qaado, markuu nabigu qaado mirihii, qaala nabigu wuxuu odhan jiray: allahuma baarik lana fi himaarina wa baarik lana fi madiinatana wa baarik lana fi saacina wa fi muddina. Allahuma ina Ibrahima cabduk wa khaliiluk wa nabiyuk wa inii cabduka wa nabiyuk wa inahu dacaaka limakka wa inii adcuuka lilmadiina bimithli ma dacaaka limakka wa mithlihi macah. Intaas nabigu akrin jiray. Marka loo keeno mira u horeeyo, markaas usoo qabto, ayuu nabiga calayh salatu wasalaam intaa akrin jiray: Allahuma ilaahayow baarik lanaa, waxaad noo barakaysaa, fii himaarina, mirahanaga, wa baarik lanaa fii madiinatana, ilaahu magaaladeeda noo barakay, ilaahu mirahayaga noo barakay, ilaahu deegaankayagana noo barakay, wa baarik lanaa fii saacina, saacayaga ilahu noo barakay. Saacu waa wax shooda loo yaqaano, wax lagu miisto weeyaan. Saac iyo mud bay isticmaalaan. Mudku weel yar weeye oo koombada yararka baa saac la yihahdaa, waxaa la yihahdaa mud la yihahdaa, afarteedna saac baa la yihahdaa. Marka wa fii muddina, ilaahu mudkayga noo barakay. Mudku marka koombada yararka wax lagu miisto weeyaan, afarteedna saac baa la yihahdaa. Marka saac iyo mud oo waxyaala wax ku beegan jireen weeyaan. Allaahuma ilaahayow ina Ibraahiima, Ibraahim, cabduka, addoonkaagu weeye, wa khaliiluka, khaliilkaagu weeyaan, saaxiibka. Yani khaliil waxa loo isticmaala waa cidda gaar ka dhigata weeyaan. Marka watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan waa la Qur'anka isku leeyahay. Ilahay subxaanahu wa tacala ba Nabi Ibrahim ka dhigtay khaliil ka dhigtay.
Wa nabiyuka, nebigaagii buu ahaa Ibraahim. Wa innii aniguna cabduka, addoonkaagii baan ahay. Wa nabiyuka, nebigaagii baan ahay. Wa inahu dacaaka limakata, nabiyullaahi Ibraahim wuxuu kuu baryey magaalada Maka inaad barakayso. Oo waatii Qur-aanka u lahaa Allah subxana wataala leeyahay: "Rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir." Nabiyullahi Ibrahim watuu ilaahayow, magaaladan waxaa ka dhigtaa baladan aaminan, magaalo aamin ilahu ka dhig. Warzuq ahlahu min athamaraati, dadkaagana waxaad ka quudisaa oo dadka deganna waxaad siisaa, yani mirahsi. Marka nabiyullahi Ibraahim magaalada Maka buu Ilahay u baryay inaad la barakeeyo. Wa inahu dacaaka limaka, ilahay wuxuu kuu baryay inaad barakayso magaalada Maka loo yaqaano. Wa inii adcuuka lilmadiinati, adna magaalada Madiina kuu baryaya, bimithli maa dacaaka limaka, sida uu kugu baryay oo kale magaalada Maka, wa milihi macahu, iyo in la mido maceeda. Yacni intuu ku baryay in la miday in kaloo ka siyaadsan ayaa Ilahu adna magaalada Madiina kuu baryaya. Qaala, markaasu wuxuu yidhi raawiga xadiiska warinaya, intaa markuu nabigu yidhahdo, uma nabigu yadcuu, wuxuu u yeeri jiray asqara waliidin, carruurta meelaha maraysa kan u yar, kan u yar buu u yeeri jiray. Yaraahu, marka uu arkaayo cunuga u yaroo meelaha maraayo arkaya buu u yeeri jiray. Fa yuctiihi dalika thamar, miraha markuu gacanta ku hayay nabigu markuu ducaynayay ayuu cunugaas siin jiray. Saas nabiga dhaqankiisa marka miraha soo gaan nabiga alay slat slam ugu ducayn jiray. Marka xadiiska waxaa meesha loo keenay miraha soo go-ay oo qudaarta. Waxaan ka hadlaynay baabu fi sifati faakihati rasuuli llahi sal alayh wasalam, nabigu fawaakihdiisii iyo waxyaalahi khudrawaadkiisii ahaayeen. Marka mirahaas khudrawaadka ay soo go-aan nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo keeni jiray. Can Rabiic binti Mucawad ibni Cafraa qaalat, haweentaas waxay tidhi, xadiiska dacfiga ku jira marka, bacahanii Mucaad bnu Cafraa, waxa i diray adeerkay Mucaad ibnu Cafraa baa i diray, biqinaacin min rutabin, wuxuu ila diray weel ay rutab ku jirto, timirta nooca rutabta loo yaqaano. Wa calayhi, timirta waxaa dusha ka saarnaa ajru min qithaa'in, ajru gabal min qithaa'i ruqbin, qithaha la googooyey qaybo ka mid ah ayaa saarnaa. Marka ajrun waxaa la yihahdaa waa wax kasta marka la yaryar la googooya la yihahdaa. Qithaagana waan soo sheegnay, yani ruqbin maahane zuqbin weeyaan. Zuqbina waxa la yihahdaa markii qithaha la googooyo qayb laga dhigo. Min qithaa'i zuqbin, yani qithaagii aynu soo sheegnay oo khajaarkii aynu soo sheegnay la googooyey ayaa ku yani nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa layla diray. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yuxibu lqitha'a, mid jecel khajaarkaas buu ahaa. Fa ataytuhu bihi, waa ula imi marka u keenay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa cindahu, nabiga marka agtiisa waxaa oolaa xuliyatun, xuliya waxa waxyaala isku qurxiya dahab baa oolaa, qad qadimat calayhi min albaxrayn, Baxrayn laga keenay. Dadkii Baxrayn joogay oo dhulkaa joogay ayaa laga soo urushay. Fa mala'a yadahu, nabigu gacantiisu ka buuxshay, minhaa weelkii ay ku jirtay dahabka ku jiray. Fa acdaanihi, waa i siiyey marka nabiga alayh isalaatu wasalaam, nabiga calayh isalaatu wasalaam waa i siiyey. Xadiiska markaan saan tilmaamayno waxa weeyaan waxaa ku jira yani xadiiska daciif ba, xadiiska daciif weeyaan sanadkiisa. Xadiiska baabka u dambeeya 197 waa isla gabadhii baa warinaysa. Can Rabiic bintu Mucawad ibnu Cafraa qaalat: ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxa ula yimi biqinaacin, weel, min rutabin, rutab ay ku jirto, iyo wa ajri zuqbin, qitha la googooyey. Fa actaanii, wuxuu i siiyey, mila kafihi xuliyan, gacantiis muggeedoo dahaba, oo qaalat waxay tiri dahaban, meesha marka hore ka tiri xuliyan ka tiri bay dahaban ka tiri. Halkaa waxaa ku dhammaaday baabkii ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam fawaakihdii, waxyaalaha khudrawaadka nabigu khudaarta u naqaano ee furudka loo yaqaano, siduu nabigu u cuni jiray iyo nabiga inu cuni jiray. Baabka ku xiga, maa jaa fi sifati sharaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Kan waa cabitaankii nabiga alayh isalaatu wasalam. Waxaa noo imaan doonaa fi shurbi rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, oo nabigu qaabku u cabi jiray ah. Inta maa jaa fi sifati sharaabi rasuuli llahi sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam cabitaankiisi siduu ahaa, sifaday ahaayeen.
Xadiiska u horeeya waa xadiiska 197aad weeyaan. Kaana axaba asharaabi ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam alxulwu lbaarid. Kaana axaba asharaabi, sharaabka loogu jecel yahay wuxuu ahaa, ilaa rasuuli llahi sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, alxulwu lbaarid, waxa macaan oo qabow. Alxulw albaaridu, waxa madow, waxa yani macaan oo qabow buu nabiga u jeclaa. Waxyaalaha macaan oo yani cabitaanka macmacaan oo weliba qabow buu nabiga calayhi salaatu wasalaam jeclaa. Xadiiska ku xiga 198. Can ibni Cabaasin qaal: dakhaltu maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa usoo galay, ana wa Khaalid bnu Waliidin, aniga iyo Khaalid ibn Waliid baanu ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa usoo galnay calaa Maymuunata, isagoo gurigiisa jooga, xaaskiisii Maymuuna la jooga ayaanu usoo galnay. Ibn Cabaasna habarir bay u ahayd. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisi jooga baan usoo galnay guriga Maymuuna. Fa jaa-atnaa, waxay noola timi, noo keentay, biinaa'in min labanin, weelay caana ku jiraan, weel caana ku jiraan bay noo keentay. Caanaha xadiiskan baa tilmaami doona inay yani aada u fiican yihin caanuhu, wax booskooda geli karaan jirin. Fa jaa-atnaa, waxay noo keentay, biinaa'in min labanin, weel caana ku jiraan. Fa shariba, wuu cabay, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa cabay. Wa ana calaa yamiinihi, anigu dhanka midigtaaba nabiga ka fadhiyey. Wa Khaalidun, Khaalidna can shimaalihi, nabiga bidixuu ka fadhiyey. Marka saa marka loo fadhiyey, Cabdullahi bn Cabaas dhinacaanu nabiga ka fadhiyey, Khaalidna nabiga dhinacaanu ka fadhiyey. Marka nabiga caanihii buu cabay sala allahu alayh wasalam. Caanihii markuu cabay nabigu, hambadii marka intuu nabigu soo reebay, fa qaala lii, nabigu marka wuxuu igu yidhi: asharbatu laka, cabitaankan adigaa iskale, xaq ule micnaha oo midigta fadhiya. Ya suuradda akhriya wala ya.
Meeshii hore oo soo saaray sharaabkii oo suuradda suuqa aayaddii oo Qur-aanka ahayd.
Ha, aayaddaasi de waa sharax hoose, xadiiska kitaab ka mid maahay. Saas miya? Waa sheikhu Sheekh Said wuxuu leeyahay in la akriyay sharaxa hoose aayadda ku taalla oo markaan akrinayay yani magaalada Maka in Nabiyullahi Ibrahim u duceeyey, aayaadka tilmaamayay: rabbana inii askantu min duriyati biwaadin gayri di zarcin cinda baytika almuxaram rabbana liyuqiimu salaa. Yani wuxuu leeyahy: rabbanaa, ya rabbigayow, inii anigu askantu waxaan dejiyey, min duriyati, carruurteedi waxaan dejiyey. Nabi Ibrahim baa markuu keenay magaalada Maka. Biwaadin baan dejiyey, gayra di zarcin, waxaan dejiyey meel togaho waadiyaho aan wax kasoo bax lahayn, aan miro lahayn, cinda baytika almuxaram, beytkaaga xurmada le agtiisaan ku dejiyey. Maxaan saa u dejiyey? Rabbanaa liyuqiimu salaa, Ilaahay oo se u ogaan salaada. Fajcal af'idatan min annaasi, waxaad ka dhigtaa dadka qulubtooda, tahwi ilahi, mid xaggooda usoo hoyata, soo kuwa soo aada. Soo maarta innaga qof walba hadda qalbiga maxaa kaga jira inaynu dhaqaajino safar aadno. Hadda Sheekh Maxamed oo kala baxaya, Sheekh Maxamed Cabdullaahi waa ragga 10-ka dambe xajka u socda weeyaan. Sabtidan iyo xaddan soo socota insha Allahu tacala Sheekh Maxamed baa noogu qoran, taraawiixda tujinaya insha Allah taala. Sheekh Maxamed Cabdullahi waa la yaqaan soo ma? Isagaa taraawiixda tujinaya, waa nagu saagootinaya, wuxuu u socdaa wadaadku cimri u socdaa Sheekh Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi. Marka dadka qalbigoodu soo maarata magaalada Maka bay jirtaa, qof walba oo ku fikeraysa Maka waado. Marka wuxuu yihi: warsuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ilaahayow waxaad ka irsaaqdaa waxaa loo yaqaano thamaraadka, miraha dhirta miraysa weeyaan, lacallahum yashkuruuna. Saas marka ayadda saas ahayd. Marka au noqona xadiiskeena. Marka xadiiska Cabdillahi bin Cabaas bay maraynay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu usoo galay isaga iyo Khaalid ibn Waliid oo nabiga Maymuuno la jooga. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay caano u keentay. Fa shariba rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu caanihii buu cabay. Wa ana calaa yamiinihi, Cabdillahi bin Cabaas baa oranaya, anigu dhanka midigtaan ka fadhiyey. Wa Khaalidun, Khaalidna can shimaalihi, nabigu wuxuu ka fadhiyay dhanka bidixda. Fa qaala lii, Cabdillahi bin Cabaas baa wuxuu yidhi, nabigu wuxuu igu yidhi: asharbatu laka. Caanihii marka nabigu cabay waa in qofka loo dhiga. Marka wuxuu yidhi: adigaa xaq u leh. Cabdillahi bin Cabaas buu leeyahy: asharbatu laka, cabitaanka adigaa iska leh, inaan kuu dhibaaday tahay.
Fain shi'ta, haddaad doonto, aathartu biha, waxaan u dooranayaa oo siinayaa Khaalidan, Khaalid bin Waliid, maadaama kaa wen yahay, Khaalid bin Waliid baan siinayaa. Laakiin nabigu istidaan buu, idan buu weydiista inaan Cabdillahi bin Cabaas la weydiiye marka hore, isaga xaq u lahaa le ma siiya Khaalid, adaa xaq u leh ila midigtu xigay. Faqultu, markaasa waxaan ku yidhi buu yidhi Cabdullahi ibn Cabaas oranaya, maa kuntu ma ahi liawthar mid yani u dooranaya calaa su'rika, hambadaada, rasuulkii Ilaahayow, axadan qofna. Rasuulkii Ilaahayow, hambadaada anuu cidna siin maayo, iska dooran maayo, macnaha qof kale ma siinayo, iska hormarin maayo. Uma qaala rasuulu llahi sal ly sl, ninkii marka nabigu waa u dhiibay Cabdillahi bn Cabaas. Markuu u dhiibay nabigu, uma qaala rasuulu llahi sal alay waslam, nabigu marka wuxuu yidhi: man acamahu Allahu tacaaman, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cunto siiyo, qofkii Ilaahay uu quudiyaa, falyaqul, ha yidhaahdo: Allahuma baarik lanaa fiihi wa atcimnaa khayran minhu. Allahuma, Ilaahayow, baarik lanaa fiihi, ilahu noo barakay, wa adcimnaa, naquudi, khayran minhu, wax ka khayr badan oo kasii fiicanna, xaggii barakadii, xaggii badnaantii. Waman saqaahu, intaas marka markuu cunto yar cuno weeyaan. Markuu cunto cuno muxuu ohanaya? Allahuma baarik lanaa fiihi wa atcimnaa khayran minhu. Waman saqaahu Allahu labanan, marka waman saqaahu Allahu, qofkii Alla cabsiiyo, waraabiyo, labanan, caano, falyaqul, ha yidhaahdo: Allahuma baarik lanaa fiihi wazidnaa minhu. Balo fiirsada, waxay kala duwaya soo maartaan. Allahuma baarik lanaa fiihi, ilahu noo barakay, wazidnaa minhu, noo ziyaada caanaha. Nabigu wuxuu yidhi: Allahuma baarik lanaa fiihi wazidnaa minhu, noo ziyaada cuntadana. Nabigu muxuu yidhi? Allahuma baarik lanaa fiihi wa atcimnaa khayran minhu, noo yani cunto kaloo ka khayr badan nasiib. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: laysa shayun yujzi makaana aldacaami waasharaabi gayru laban. Laysa shayun, wax ma jiraan, shay ma jiro, yujzii, gudi kara, makaana aldacaami washaraabi, booska cabitaanka iyo cunitaanka shay gudi karaa ma jiro, yacni shay booskoodii geli karaa ma jiro cabitaan iyo cunitaan, hayru laban, aan caanaha ka ahayn. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa haddaa cabitaan u baahatana caani waa cabitaan oo ku anfacaya, haddaa cuno u noqotana u baahatana caani cunta noqonaya, soo maarata. Marka wax booskooda geli karaa ma jiraan bu leeyahy. Marka xadiiskan waxaynu horta ka qaadanaynaa waxa weeyaan aadaabta marka cuntada la cabaayo, caanaha la wadaagayo oo kale, waxa iskale marka qofka midigta fadhiya baa iskale, ama ha yaraado ama ha weynaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa aragteen Khaalid bin Waliid oo nin oday ahaayo, yani sayf min suyuuf illahi ka mid ahaa ama lagu magacaabi jiray, baa fadhiyay meesha. Cabdillahi ibn Cabbaasna wiil yar bu ahaa, dhowr toban, 12, 13 jira marka nabigii yani xilligaas iyada ah markuu nabigu dhimanaya xataa ma soo gaarin, 18 ma soo gaarin. Marka nabigu wuxuu weydiiyey, idan buu weydiiyey nabigu: adaa xaq u leh caanaha, laakiin ma siiyaa Khaalid? Cabdillahi ibn Cabbaas baa ku adkaysta, maya buy, ama hambadayda maartay, hambadaada cidna u dooran maayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku markuu cabitaan cabo inuu ducada akriyo, markuu cunitaan cunana inuu ducada akriyo baa laga qaadanaya xadiiska. Marka baabku wuxuu ahaa maa jaa fi sifati sharaabi rasuuli llahi sal alay wasalam, cabitaanka nabiga sifada ahayd iyo wixii ku yimid. Marka baabka kuxiga nabigu sheikhu waxa uu tilmaamayaa Tirmidi raximah llahu tacaala, baabu maa jaa fi shurbi rasuuli llahi sal alay wasalam. Shurb, cabitaanka qaabka marka nabigu cabi jiray wey. Marka kii hore cabitaanka caadiga bu. Xadiiska u horeeya can Ibni Cabaasin, xadiiska u horeeya wuxuu leeyahay can Ibni Cabaasin, Cabdillahi Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu tacala canhuma, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, shariba, wuxuu cabay, min Zamzama, ceelkii Zamzamkahaa uu biyo ka cabayo, wa huwa qaa'imun, nabiga xaaladdu ku sugnaa waata marka, wa huwa nabigoo qaa'imun taagan, isagoo taagan buu nabigu biyihii Zamzamkaa cabay, isagoo taagan buu cabay. Marka in adoo taagan au cabi karto, cabitaan cabi karto bay kutusaysaa. Sheekh Waliid marka kitaabkan akrinaya waxaan ka qoray waxa uu yidhi: qaala Suyuutiyu, Suyuudi wuxuu yidhi: hada libayaani aljawaaz. Waxay kutusaysaa intaani inay bannaan tahay, waxay caddaynaysaa in maaragtay ay bannaan tahay qofku inuu istaag ku cabo. Wuxuu leeyahay marka wuxuu sii yidhi: waqad yuxmalu cala anahu lam yajid mawdican lilqucuudi, waxaa dhici karta inuusan nebigu helin meel uu fadhiisto, liisdixaami annaasi calaa maai Zamzam, dadku maalinta aada ugu tira badnaayeen biyaha Zamzamka la cabaaya, marka meel uu fadhiisto inuu waayana waa dhici kartaa. Aw ibtilaali lmakaani, ama meesha qoyanayd. Waxaa kaloo dhici karta in meesha dhulka qoyanaa, dadka badan biyo cabay awgeed inay meesha qoyanadna waa dhici karta. Marka nebigu istaag buu ku cabay. Xadiiska 200aad oo ku xiga xadiiskan, Can Camr bni Shacbin can abihi can jadihi qaal: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, yashrabu, isagoo cabaya, cabitaan buu cabaya, qaa'iman wa qaacidan, isagoo taagan iyo isagoo fadhiya, isagoo taagan iyo isagoo fadhiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo cabitaan cabaya baan arkay. Marka inay bannaan tahay istaagii lagu cabo. Xadiiska ku xiga, can ibni xadiis u egyihin xoogaa iska socodsiinayna marka. Can Ibni Cabaasin qaal: saqaytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka waraabiyey, min Zamzama, ceelka Zamzamka loo yaqaano biyihiisi baa nabiga ka waraabiyey. Fa shariba, nabigu wuu cabay, wahuwa qaa'imu, isagoo taagan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu cabay isagoo taagan buu cabay. Xadiiska ku xiga, can Ibni Sirin qaal, can Ibni Sabrata weyaan, can Nazaal ibni Sabrata qaal, axad min ataabiciin: utiya Caliyu radia allahu tacala canhu bikuuzin min maa'in wa huwa fi raxba. Utiya, waxaa loola yimi, loo keenay, Caliyun, Cali radia allahu tacala canhu, bikuuzi min maa'in, koob ay ku jiraan biyo baa loo keenay. Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala canhu waxaa loo keenay weel ay biyo ku jiraan. Wa huwa Cali oo fi raxba, meesha Raxba la yidhaha joogo, makaan bilkuufa ku taalla weeyaan. Waxaa la yidhi kaloo la yidhi wahiya makaana mutasic bay ahayd, meel yaroo bannaan bay ahayd. Wa kaana Caliyun radia allahu tacala canhu yajlisu fiiha wa yacidu, waa meel Cali intuu fariisto uu wacdin dadka wacdin jiray bay ahayd. Marka koob baa loo keenay biyo ku jiraan ama weel ay biyo ku jiraan baa loo keenay. Wa huwa fi raxba, meesha Raxba la yidhaahdo, banaanka bannaan isagoo fadhiyo meelu dadka ku wacdin jiray weeyaane. Fa akhada minhu kafan, wuxuu ka qaatay kaf, gacanta murkeedu biyi ka qaatay. Faqasala yadayhi, wuxuu dhaqay gacmihiisi buu dhaqay, yani kafaynkii baa laga wadaaya. Wa madmada, waa yani luqluqday. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Axaadiista nabiga ee tilmaamaysa wasada nabiga calayhi salaatu wasalaam kama tegin waxa loo yaqaano sandaarashada iyo luqluqashada iyo sanka biyaha la gelinaya, la soo celinayo iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga wariyey mar uu ka tegay ma arkaysa. Wamadmada, wuu luqluqday. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Wamasaxa, wuxuu dhaqay Cali radia allahu tacala canhu wajhahu, wejigiisa, iyo wa diraacayhi, labadiisii dhudhun buu dhaqay, gacmihii way, wa ra'sahu, madaxiisina waa dhaqay. Uma shariba, wuxuu cabay, minhu, biyihii buu wax ka cabay, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan, isagoo taagan biyi cabay Cali radi allahu tacala canhu. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: hada wudu'u man lam yuxdith, haakada ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama facala. Hada kaasu wudu'u man, qof weesadiis weeye, lam yuxdith, aan weesada hore ka jabin. Qofkii weesada weese hore qabay oo raba inuu maaratay iska yani iska maaratay iska weese qaato, saasuu samaynaya. Haakada ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama facala, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saas samaynaya baan arkay. Lakin haddaadan weese qabin ama xadathu kaa yimi, dee waxaa la doonaya weesadi inaad dhamaystirto wey, weese dhamaystir la timaado weeyaan. Sidoo kale marka istaag buu ku cabay, wuxuuna yidhi: haakada ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama facala, nabigii baa arkay saas sameeyey. Marka istaag buu nabigu biyo ku cabay. Inay marka bannaan tahay inaad istaag ku cabto xadiistan kutusaya. Marka xadiiska ku xiga, can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu, xadiiska 203aad weeyaan, ana nabiya sala allahu alayh wasalama kana yatanafasu fi linaa'i halaathan ida shariba wa yaquulu huwa amra'u wa arwaa. Anas marka wuxuu yidhi ana nabiya sal alla alayh wasalam, nabiga alayh isalaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa, yatanafasu, mid neefsada buu ahaa, fi linaa'i halaatan. Imaam Nawawi wuxuu ku macnayay fi athnaa'i shurbihi min alinaa'i, markuu cabaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex goor buu nabigu neefsan jiray. Soo maartan, micnaha waxaa laga wadaa weelka ku neefsan maayo. Koob caaga marka lagu keena hal marna qalalab ka siiso waa laga fiicaya, caafimaadka lama fiicna baa. Hadda kahor baa nin umaradii kamid ahaa islaamka baa waxaa loo keenay weel biyo ku jira, hal mar buu cabay. Markaasa waxa la war nabigu saddex goor baa ka dhigi jiray oo suyan marakana marka koowaad buy, aniga laba kale i keena. Marka waxa laba qofku intuu qurquriyo wax yar banaan ku neefsado. Marka ya mar labaad buu cabaayey, banaan ku neefsan intuu weelka afka qaado. Saas buu nabiga calayhi salatu sameeyey. Wa yaquulu, marka nabigu wuxuu yidhi: huwa amra'u, saasa yani ashalu, Yani fudayd badanoo cabitaanka u fudayd badan. Wa arwaa min arayi bay ka timi, waxay wabxinta wabax weeyaan, dherag badan, saasaana dherag badan u fiican weeyaan. Marka saasaa caafimaadka ku fiican. Qofku markuu cabitaanka cabaya hal mar inuu isku fuuqsado wixii maaha, oo inuu isku kadkaadiyo banaanka, weelkana ha ku neefsan. Axaadiis baan tusi doona insha Allahu tacala weelka in lagu neefsaday banaaneen. Xadiiska ku xiga, xadiiska 204aad weeyaan. Can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhu aw canhuma ana nabiya sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu idaa shariba, markuu cabayo cabitaan, tanafasa maratayni, laba goor buu neefsan jiray. Yani mar buu cabayaa, wuu neefsanaya, maraad buu cabaya, waa neefsanaya, saddexaadna waa dhimaatay, waa cabay. Waa xadiiska hore oo kale weeyaan. Xadiiska 205aad, afurkii baa dhow insha Allahu tacaala, idinka joojinaya insha Allah. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Camra can jaddatihi Kabshata binti Thaabit almundir. Dakhala calaya الnabiyu sala allahu alayh wasalama fashariba fi fiyi qirbatin mucallaqatin qaa'ima. Dakhala calaya, waxaa iisoo galay, annabiyu sala allahu alay nabigaa iisoo galay sal alay wasalam, fashariba, nabigu wuxuu ka cabay, min fiyi qirbatin. Qirba waa la yaqaana, maqaarka lagu, yani waxaa loo yaqaano biyaha lagu shubta weeyaan. Ha, weelka maqaarka oo biyaha lagu shubta afkiisa waxa weeye maqaarka marka laga siibo, neefka laga siiba, isagoo lugihiiya leh, madaxiiya waa la isticmaala. Marka weelkaas afkiisu kacbay, fi fiyi qirba yani aw min fiyi qirba, weelka afkiisuu nabigu ka cabay, mucallaqatin, weelkaas oo soo laadlaada, meel buu surnaa weelku, dhulka badanaaba aboorka waxaasa cuna, maqaarku wey waxan. Qaa'iman, isagoo taagan nabigu, istaag buu ku cabay. Marka weel suran meel buu nabigu biyo ka cabay oo maqaarka ah. Faqultu marka, faqumtu, waxay tiri, waxaan u kacay ilaa fiiha, weelkii nabigu uu ku cabayey oo afka uu gashay, meeshu afka gashay baan u kacay bay tiri. Faqatactuhu, waan goostay tiri. Maxay u goosanaysaa? Way barakaysanaysaa nabiga afka meesha saaray, macnaha way goosatay.
Maxaa
Ya kii nabiga sibraarka ama xabba labadaba la isticmaalaya, ama qir baa la yihahdaa. Soo nabigu intuu meel furay afka kama cabin, meeshay goosatay.
Kaasa goosta markaa.
Yani barakada nabiga alayh salatu slam, dhididkiisa nabiga la qaadan jiray, markuu hurdaya baa la guran jiray. Waa sidaas waqti saxaabada isku diriri jireen, xaakada nabiga alayh salatu slam baa lagu boodi jiray. Saa la socoto
Laakiin culimada lama ogola intooda.
culimada nabiga wax ka dambeeya garamayna saa loo barkaysanayo. Can Thumaamata bni Cabdillaahi qaal: kana Anas bni Maliki yatanafasu fi linaai halaatan, wazacama Anasun ana nabiya sal alay waslam kana yatanafasu fi linaai halaatan. Xadiis kore weeyaan, kale weeyaan. Kaana Anas bni Malik, Anas wuxuu ahaan jiray, yatanafasu fi linaai, markuu cabayo weelka wuxuu ahaa mid neefsada, talaan saddex goor, saddex goor buu neefsan jiray. Marka yani banaanka markuu cabo, qoqoryaba afku ka qaadi jiray, wuu neefsan jiray. Wazacama yani macnaa qaala weeye, wuxuu sheegay Anasun ana nabiya sal alay waslam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana yatanafasu fi linaai halaatan, nabigu markuu cabayo weelka saddex goor buu biyaha neefsan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo weelka banaankiisa uu ku neefsan jiray. Xadiiska ku xiga, can Anas bni Malikin ana nabiya sal alayh wasalam dakhala cala Umu Sulaym, nabiga calayhi salaatu wasalaam Umu Sulaym uu soo galay. Waa xadiiska daa tilmaamaynay oo ka hadlayay qirbaha ka hadlayay oo kala weeyaan. Wa qirbatun mucallaqatun, geedka qirbaha loo yaqaano maqaarka laga sameeyo, meel kasoo laadlaada suran. Fa shariba, nabigu wuxuu ka cabay, min fami lqirbati, qirbaha weelka maqaarka oo biyaha lagu shubanaya afkiisa meel la fura baa jirta yani oo laga cabo, meeshuu nabiga ka cabo, wahuwa qaa'imu, nabigoo taagan. Marka istaag inaad ku cabi karto cabitaanka. Faqaamat Umu Sulaym baa kacday ilaa ra'si lqirbati, qirbihii nabigu cabaayey madaxiisii bay u kacday. Faqatacatu, way goysay weelkii bay nabigu meeshuu ka cabayey bay goosatay, micnaha se u barakaysato meel dhigatay. Xadiiska baabka u dambeeya kusoo gabagabeynayo, can Sacd, can Caaishata binti Sacd bni Abi Waqaasin can abiha, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii saxaabadiisa ka mid ah, Sacd ibni Waqaas ahaa weeyaan, gabadhiisa Caaisha baa ka warinaysa. Waxay tihi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana yashrabu, wuxuu ahaa mid caba, qaa'ima, isagoo taagan. Marka in istaaga lagu cabaa inay bannaan tahay. Baabka noogu xigo aan beri ka bilaabayna waxa weeye baabu maa jaa fi tacaduri rasuuli llahi sal alayhi wasalam, nabiga iscadarayntiisa, nabigu qaabku isu cadarayn jiray baynu insha Allahu tacala ka qaadi doonaa beri. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakatu.